نجت من الموت بأعجوبة.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahay, ma og tahay mar walba inaad khatar ku sugan tahay? Ma og tahay mar walba, saacad walba, daqiiqad walba inaad geerida u dhowdahay? Ma og tahay in adduunku ay ka dhacaan shilal aada u fara badan?
Shil lala yaabo ayaa wuxuu ka dhacay dalka China kadib markii gabar jidka maraysa uu dardaray bas. Sidaad u jeedaan, baska ayaa jirkeeda dhan wada maray, waxaana halkaas ugu soo gurmaday dadkii meesha ka dhowaa, iyagoo baskii riixay, islamarkaana gabadhii ay ka badbaaday shilkaas. Gabadha ayaa Ilaahay wuxuu u qoray cimri dheer oo cusub, waxaana halkaasi mucjiso ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas uu badbaadiyey.
نقلت إلى المستشفى لتلقي العلاج من جروح طفيفة.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Gabadhaas oo jidka goynaysa ayaa gaari dardaray, islamarkaana nasiib wanaag way ka badbaaday. Taasina waxay daliil u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ooye qof kale uu nafta jari karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illah.
Walaal, ka waran hadduu shilkaas kugu dhici lahaa adigoo macaasi ka timaaday, adigoon salaad subax soo tukan, adigoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir la suubinin, adigoo dadkii dulmiyey, adigoo Ilaahay ka fog? Walaalkayga muslimka ahow, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursado badanna siiyey. Aan ka faa'iidaysano geerida, walaalayaal, waa mar walba way imaan kartaa, qof walbana ay ku dhici kartaa, loo diyaar garoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaafo, islamarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusanna qabanin annagoo xumaan ku jirna. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahay, salaada ha lagu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la xasuusnaado. Qof walbana sidaas ayuu shil degdega ugu dhici karaa oo adduunka looga kaxayn karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.